Aad baad u mahadsan tahay walaal. Wariyaha wareysanayay iyo Something TV ba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta kasoo qayb galnay carwadii 16aad ee bandhiga Hargeysa International Book Fair. Waxaan halkan adeegyadan halkan ku qabanaynay, halkan kusoo adeegyadaanu qabaneen halkan kusoo bandhigaynay waxaa ka mid ah raashinka, cuntada iyo adeeg supermarket haddii uu qofku u baahdo. Macaamiisheeda la wadaagaynay in appka Dalbo Food uu haddeer diyaar ugu yahay Play Storeka mobilkooga, kaasoo u sahlaya inay si dhib yar mobilkooga uga dhex dalban karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay kaloo halkaa ka arki karaan huteelada iyo goobaha ay rabaan inay ka dalbadaan. Shirkaddan ka socday waxaa la yidhahdaa Dalbo Food Company. Magacayguna waa Hodan Cumar Cabdilaahi.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.